Sidoo kale muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa qaabka lacagta aad ula baxayso.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn lacagtii waynu la baxnay. Iminka halkan waxay nugu sheegayaan lacagtii inay inoo direen. Lacagteenu waxay ahayd $11.30 ayay ahayd.
Markii hore lacagta waxaa lagula bixi jiray Payeer, balse Payeer hawada ayuu ka baxay. Waxaana kugu tusi doonaa muuqaalkan qaabka lacagta loola baxayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad channelkan soo booqato, nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid saaxiibayaal dhammaantiin. Muuqaalkan like-ta saara oo xaqiisa siiya saaxiibayaal, oo saaxiibadiin usii share garaya muuqaalkan oo share-ta sii taabta. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkeenan maanta waa muuqaal muhiim ah, waa mar kale iyo Gmail Farmer. Waynu garanaynaa saaxiibayaal, Gmail Farmer waa botkii Gmailada la sameynayay ee lacagta lagu qaadanayay. Waa inagii muuqaalkii hore ka sameynay ee ku sheegnay Gmail Farmer qaabkan loo bedelay inuu halis xambaarsan yahay. Gmail Farmer markuu ku siinayo Gmailadii aad sameynaysay ee lacagta ku qaadanaysay, markaad Gmailkii samayso ee aad dhamayso, wuxuu kugu dhahayaa waa inaad ku xidhaa two step verification. Waxay kugu amrayaan inaad ku xidho two step verification. Two step verification waxa weeye meesha amniga Gmailka laga xukumo. Waa meesha amniga Gmailka laga xukumo. Gmailkii aad samaysay ayay doonayaan in ay amnigiisa ay la wareegaan, taas oo keeni karta halis badan iyo in xogtaada mobilka kugu jirta lagaa jabsado, maadaama Gmailka samaysay iyagu ay maamulkiisa hayaan. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa qaabkaad uga badbaadayso in xogtaada lagaa jabsado, adigoo weliba doonaya in Gmail Farmer aad lacag ka samayso. Saaxiibayaal, botkan Gmail Farmer muddo badan ayuu shaqaynayay, muddo badan ayuu shaqaynayay. Lacagtu ku siiyo wuu kuu dirayaa, lacagtiisu waa real. Markaad lacagta ka samayso, lacagta wuu kuu dirayaa. Gmailada la samaynayo marba marka ka dambeysa sentiyada way sii kordhiyaan. Haddii aad Gmailo badan samaysana, lacag badan ayaad ka samaynaysaa botkan. Haddaba botkanu waa mid real oo lacagta wuu kuu dirayaa, laakiin qaabkaa Gmailada markaad samayso uu ku dhahayo waxaad ku xidhaa two step verification, qaabkaasaa halis xambaarsan, maadaama iyagu Gmailka samaysay ay amnigiisa xukumayaan. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa qaabkaad uga badbaadayso arrintaas. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa qaabka lacagta aad ula baxayso. Markii hore lacagta waxaa lagula bixi jiray Payeer, balse Payeer hawada ayuu ka baxay. Waxaana kugu tusi doonaa muuqaalkan qaabka lacagta loola baxayo. Haddaba saaxiibayaal, intaana muuqaalka gudagelin, waxaan idiin sheegayaa xeeladaad isticmaalaysaan aad xogtiina u badbaadsanaysaan idinkoo doonaya in Gmail Farmer aad lacag ka samaysaan. Haddaba xeeladaas waxay tahay inaad moobil kale soo qaadato, moobil aan moobilkaaga ahayn, sababtoo ah moobilkaaga xoogaa kugu kaydsan, Facebookkaaga kugu jira, YouTube-kaaga baa kugu jira, Gmailadaadii baa kugu jira, sawiraantaadii baa kugu jira, xog oo dhan baa kugu jira moobilkaaga. Moobilkaaga caadiga ah halkaa iska dhig. Waa inaad moobil kale soo qaadataa, moobil kaloo dee xog badan aanay kugu jirin, oo beri ka maalin haddii la jabsado ama ma garanaysaa dee la yiraahdo wax kala baxa aanay waxba ku jirin. Waa inaad soo qaadataa. Waa xeeladaad isticmaalayso. Moobil kale waa inaad soo qaadataa oo aan moobilkaaga rasmiga ahayn, sababtoo ah moobilkaaga rasmiga xogtii baa kuugu jirta, Gmailadii baa kuugu jira, Facebookkaaga baa kuugu jira, YouTube-kaagii, TikToktaadii haddaad isticmaasho. Marka xeeladdu waxay tahay inaad moobil kale soo qaadato, kadibna aad Telegramka gashato, kadibna aad Gmailada halkaa ka samayso oo halkaa aad ka shaqaysato. Ma fahanti? Waa inaad moobil kale soo qaadataa, moobil kale oo aan kaaga ahayn, oo halkaad ku badbaadayso. Midda kale saaxiibayaal, botkan ka faa'iidaysta, xeeladaana isticmaala. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa inagoo lacagta si toosa ula baxayna oo lacagta ay nagu soo dhacayso walletkeena. Inagoo si toosa lacagta ula baxayna ayaan muuqaalkan saaxiibayaal idinku tusi doonaa. Waxaana muuqaalkeena ka dhigi doonaa itusoo itaabsii ayaynu ka dhigi doonaa saaxiibayaal. Markaa xeeladaa isticmaala. Saaxiibo badan ayaa maalmihii ugu dambeysay soo weydiinaya oo lahaa: "Waniyaho, Gmail Farmer lacag badan buu bixinayaa, markaa bal xeeladan lacagtaa ku samayno noo sheeg," maadaama ay Gmailadii la sameynaya ay kusoo dareen in lagu xidhayo two step verification.
Markaa saaxiibayaal, muuqaalkana bal si degan u daawada.
Saaxiibayaal, Gmail Farmer $11.30 ayaan ka sameeyey. Wadiga arka balancegayga. Marka $11.30 ayaan la baxayaa oo Binancegayga ayaan kula baxayaa. Marka iminka balance haddaan ku dhufto, balance haddaan taabto, waad aragtaa iminka balancegaygu waa $11.30. Marka waan la baxayaa, pay out ayaan taabanayaa. Pay out markaan taabto, markii hore Payeer ayaa lagula bixi jiray, laakiin inagu waxaynu kula baxaynaa, maadaama Payeer uu hawada ka baxay, waxaynu kula baxaynaa USDT BEP20 ayaynu kula baxaynaa, oo feegeedu uu jaban yahay, oo fee yar ayay kaa goosanaysaa markaad lacagta la baxayso. Marka waxaynu kula baxaynaa USDT BEP20. Marka waxaynu kula baxaynaa USDT BEP20 oo feegeedu uu jaban yahay. Marka Binancegeena ayaynu kula baxaynaa. Marka USDT BEP20 kula bax, feegeeda jaban. Marka Binancegeena ayaynu marka hore gelaynaa, kadibna halkaa add ay ku qoran tahay ayaynu ku dhufanaynaa, kadibna deposit ayaynu kusii dhufanaynaa. Markaynu deposit aynu saaxiibayaal ku dhufano, waxaynu kasii dooranaynaa USDT ayaynu kasii dooranaynaa. USDT markaynu ku dhufano, networka waxaynu dooranaa kaa ugu sareeya, waa USDT BEP20. BEP20 ayaynu dooranaa, networka kaa ugu sareeya ayaynu ku dhufanaynaa. Marka iminka waad aragtaan, iminka waxa weeye USDT BEP20 ayaynu iminka soo dooranay. Marka addresska ayaynu copy garaysanaynaa. Addresska halkaa kaaga muuqda ayaynu copy garaysanaynaa, halkaa ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu copy garaysano, botkii ayaynu ku laabanaynaa. Haddaba botkii ayaynu ku laabanaynaa, kadibna waxaynu ku dhufanaynaa halkaa USDT BEP20 ayaynu ku dhufanaynaa. Halkaa USDT BEP20 ay ku qoran tahay ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, halkan ayuu noo soo saaray, wuxuuna leeyahay USDT BEP20 addresskeeda geli ayuu ku leeyahay. Marka USDT BEP20 addresskii aynu soo copy garaysanay ayaynu halkaa ku paste garaynaynaa. Halkaas ayaynu ku paste garaynaynaa, kadibna send ayaynu dhahaynaa. Sidaas ayaynu ku gelinay. Marka iminka lacagtii waynu la baxnay. Marka iminka wuxuuna leeyahay lacagtii dee waad ku guuleysatay inaad la baxdo, markaa saacada sug, saacada kadib bay kusoo gaadhaysaa. Marka saaxiibayaal, iminka maadaama lacagtii aynu la baxnay, intayna soo gaadhayso ayaynu sugaynaa saaxiibayaal. Iminka lacagtii toos ayaynu la baxnay oo Binancegeena ayaynu ku shubanay. Weliba waxaynu kula baxnay USDT BEP20 ayaynu kula baxnay. Marka intay lacagtu ina soo gaadhayso saaxiibayaal ayaynu sugaynaa saaxiibayaal. Marka aynu isku soo laabanno. Saaxiibayaal, ugu dambeyn lacagtii waynu la baxnay. Iminka halkan waxay nagu sheegayaan lacagtii inay inoo direen. Lacagteenu waxay ahayd $11.30 ayay ahayd. Marka lacagtii Binancegeena ayay nagu direen. Marka Binancegeena ayaynu gelaynaa oo lacagtii inay ku dhacday Binancegeena ayaynu xaqiijinaynaa. Binancegeena ayaynu gudaha usoo gelaynaa. Kadib markaynu gudaha usoo galno, refresh ayaynu dhahaynaa. Marka lacagtu waatayna soo gaadhay. Marka lacagtu saacadabay nagamay maqneen, waxoogaa bay naga maqneed, marka way noo soo direen. Marka lacagtu wata halkaa ka muuqata, waa taa lacagta waa taa ugu sareysa, waa $11.26. Lacagtaynu soo dirsanay waxay ahayd $11.30. Binancegeennana waxaa kusoo dhacay $11.26. Marka waxay naga goosteen 4 senti bay naga goosteen. Waa fee aada u jaban weeye saaxiibayaal. Marka haddaynu botkii ku laabano, iminka halkan da way noogu cadeynayaan, waxay leeyihiin dee lacagtii waan kuu dirnay, lacagtii ahayd $11.30. Marka feegii ayay goosteen, waa 4 senti ah, waa fee aada u jaban saaxiibayaal. Marka $11.26 ayaa inoogu dhacay Binancegeena. Marka qaabkaas ayaad lacagta ula baxaysaan saaxiibayaal. Lacag badanna waad ka samayn kartaan haddii aad Gmailo badan aad samaysaan. Marka saaxiibayaal, lacagtan hadda wax yar bay iga maqneed, waxoogaa kadib waxay igu soo shubeen Binancegayga $11-kii saaxiibayaal, waad aragtaan.
Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa qaabka Gmailka u samayn lahaydeen. Haddaba qaabka Gmailka loo sameynayo ayaan ku tusayaa. Iminka waad aragtaan saaxiibayaal, optiono ayaa halkan inooga muuqda. Optionkaas ayaynu ku dhufanaynaa. Register new account uu ku leeyahay. Waxa uu ku leeyahay akoon diiwaan geli, akoon cusub diiwaan geli ayuu ku leeyahay. Marka halkan uu ku leeyahay akoon cusub diiwaan geli ayaynu ku dhufanaynaa. Kadib sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Marka waxaad diiwaan gelinaysaa Gmailkan uu ku siiyey ayaad diiwaan gelinaysaa. Magacii uu ku siiyey Gmailka, ciwaankii, dhammaan passwordkiina uu ku siiyey. Haddaba waxaa lagaa doonaya inaad ka gaadhsiiso oo aad Gmailka samayso. Marka waxaad gelaysaa qeybta Gmailada ee mobilkaaga ayaad gelaysaa. Halkaa profileka ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, hoos ayaad u daadegaysaa.
Kadibna halkan add ayaad ku dhufanaysaa oo account ayaad kusoo kordhinaysaa. Kadibna halkaa Google ayaad ku dhufanaysaa, halkaa Google ay ku qoran tahay. Markaad ku dhufato, wax yar ayaad sugaysaa, wareegayaa. Kadibna passwordka mobilkaaga kuugu jira ayuu ku weydiinayaa, waad ka furaysaa. Markaad ka furto, wax yar ayaad sugaysaa, wax yar ayaad sugaysaa intuu wareegayo. Kadibna halkan ayuu kusoo saarayaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkan uu kuleeyahay create account, account samee ama abuur. Kadibna waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, labadan qoraal ayuu kusoo saarayaa. Qoraalka sare wuxuu ku leeyahay Gmailkan aad samaynayso ma shaqsi ahaan baad u samaynaysaa oo adiga ayaa samaysanaya? Qoraalka labaadna wuxuu ku leeyahay Gmailkan aad samaynayso ma ganacsi ayaad u samaynaysaa? Waxaad ku dhufanaysaa ka sare oo shaqsi ah. Markaad ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa. Marka waxaa lagaa doonayaa magacii inaad geliso. Waxaad ku laabanaysaa botkii ayaad ku laabanaysaa. Kadibna botkii markaad ku laabato, magacii uu ku siiyey ayaad copy garaysanaysaa. Magacaa saasaad u yara qabanaysaa, waad copy garaysanaysaa. Kadib markaad copy garaysato, waxaad ku laabanaysaa Gmailkii. Kadib halkaas sare ayaad ku paste garaynaysaa. Halkaas sare markaad ku paste garayso, halkan hoose waxba gelimaysid. Halkan hoose waa optional weeye, waad ka tegi kartaa. Marka halkaas sare magacaa sare uu ku siiyuun baad halkaas sare gelinaysaa. Markaad geliso kadib, next ayaad taabanaysaa. Next, next markaad taabato, halkan ayuu kusoo saarayaa. Kadibna dhalashada ayaad gelinaysaa, waxbaad iskaga bubuuxinaysaa, waxbaad iskaga bubuuxinaysaa halkan. Halkan waxayaad iskaga bubuuxinaysaa. Kadibna mid ayaad iskaga dhufanaysaa. Markaad mid iskaga dhufato, next ayaad dhahaysaa. Next markaad tiraahdo, halkan ayuu kusoo saarayaa. Markuu halkan kaas kusoo saaro, waxaad ku laabanaysaa botkii. Kadibna halkaa email ay ku qoran tahay ciwaanka ayaad copy garaysanaysaa. Halkaa email ay ku qoran tahay ciwaanka horeeya, saasaad u yar qabanaysaa, waad copy garaysanaysaa. Markaad copy garaysato, waxaad ku laabanaysaa Gmailkii. Kadibna halkaas ayaad ku paste garaynaysaa. Intii aad soo kobiyeystay ayaad halkaa ku paste garaynaysaa. Kadibna next ayaad taabanaysaa. Next markaad taabato, passwordkii ayuu kaa doonayaa. Passwordkii waxaad ku laabanaysaa botkii. Kadibna passwordka uu ku siiyey ayaad copy garaysanaysaa. Passwordka markaad copy garaysato, waxaad ku laabanaysaa Gmailkii. Kadibna halkaa ayaad ku paste garanaysaa passwordkii. Markaad ku paste garayso, next ayaad dhahaysaa. Next markaad tiraahdo, haddana next ayaad sii dhahaysaa. Kadibna iminka Gmailkii waynu dhammaynay. Markuu halkan kuusoo saaro, hoos baad u soconaysaa. Hoos halka ugu hooseysa ayaad tegaysaa. Kadibna halkaas ayaad ku dhufanaysaa oo waad aqbalaysaa. Halkaa ayaad ku dhufanaysaa. Markaad halkaa ku dhufato, wax yar ayaad sugaysaa. Haddaba Gmailka wuu samaysmay. Waxaynu ku laabanaynaa botkii ayaynu ku laabanaynaa. Markaynu botkii ku laabanno, waxaynu ku dhufanaynaa halkan done ay ku qoran tahay, halkan saxda ah ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, halkan ayuu inoo soo saarayaa. Kadibna kan sare ayaynu ku dhufanaynaa, kan sare ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, haddana halkan uu kuleeyahay ku dhufo oo ku celi oo xaqiiji ayaynu ku dhufanaynaa halkan qoraalkan. Haddaba halkan ayuu kuu soo saarayaa. Halkan markuu kuu soo saaro, waxaad ku noqonaysaa Gmailkii. Gmailkaad samaysay markaad ku noqoto, halkaa profilekaad ku dhufanaysaa. Halkaa profileka markaad profileka ku dhufato, halkan ayaad kusii dhufanaysaa. Markaad kusii dhufato, wax yar ayaad sugaysaa. Kadib halkan ayuu kuu soo saarayaa. Kadibna waxaad kusii dhufanaysaa halkan security ay ku qoran tahay, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, hoos ayaad u yara soconaysaa. Markaad hoos socoto, halkan ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay two step verification. Halkan baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, wax yar ayaad sugaysaa intuu wareegayo. Kadib halkan ayuu kusoo saarayaa. Kadib wuxuu ku weydiinayaa passwordka mobile kuugu jira. Kadib waad ka furaysaa. Markaad ka furto, wax yar ayaad sugaysaa intuu wareegayo. Wax yar ayaad sugaysaa. Haddaba halkan markuu kuu soo saaro oo halkan uu ku keeno, hoos baad u yara soconaysaa, hoos ayaad u yara soconaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa halkan ayaad ku dhufanaysaa, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkan ayuu kuu soo saarayaa. Kadibna halkan ayaad ku dhufanaysaa, halkan ayaad kusii dhufanaysaa. Markaad halkan kusii dhufato, scankan ayaad screenshot ka qaadaysaa, screenshot ayaad ka qaadaysaa. Haddaba scankan markaynu screenshot ka qaadno, waxaynu ku laabanaynaa botkii. Haddaba screenshotka aynu ka qaadnay ayaynu sawirkii halkan soo gelinaynaa. Halkan baynu ku dhufanaynaa. Halkan markaynu ku dhufanno, sawirkii ayaan ka dooranaynaa. Kadibna send ayaynu dhahaynaa. Markaynu send idhaahno, wuxuu inoo soo dirayaa lambarkan OTP-ga ah ee koodka ah.
Lambarka koodka ah ayaynu copy garaysanaynaa. Intay secondyadaasu socdaan, 19 second intay socdaan ayaad ka gaadhsiinaysaa. Kadibna markaa halkan timaado, next ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna halkaa ayaad gelinaysaa koodkii. 19 second gudahood inaad geliso. Markaad halka geliso, verify ayaad taabanaysaa halka hoose, waad xaqiijinaysaa. Markaad xaqiijiso, sidaas ayaad ku gelisay iminka. Kadibna halkaas ayaad taabanaysaa.
Saaxiibayaal, iminka waynu ku xidhnay two step verification. Marka waxaynu taabanaynaa, saaxiibayaal, halkaa hoose. Halkaa hoose ay ku qoran tahay two step verification, halkaasaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, halkan ayuu inoo soo saarayaa. Kadibna waxaynu ku dhufanaynaa halkaa skip ay ku qoran tahay, waynu ka boodaynaa. Halkaa skip ay ku qoran tahay ayaynu ku dhufanaynaa. Kadibna halkan ayuu kuu soo saarayaa, done ayaad dhahaysaa. Waxaad taabanaysaa halkaa hoose done. Markaad taabato, dib ayaad uga laabanaysaa. Mar ayaad dib uga laabanaysaa. Markaad dib uga laabato, halkan ayuu ku keenayaa. Kadibna searchintaa sare ayaad tegaysaa. Halkaa searchinta sare markaad tagto, waxaad ku qoraysaa app ayaad ku qoraysaa. Markaad app ku qorto, kaa labaad ayaad ka dooranaysaa, ku qoran tahay app passwords ayaad ku dhufanaysaa. Kaa labaad ayaad ku dhufanaysaa ee ku muuqda. Markaad ku dhufato, wax yar ayuu wareegayaa. Kadibna halkan ayuu ku keenayaa. Halkaa hoose waxaa lagaa doonayaa inaad passwordkii soo geliso. Marka botkii baynu ku laabanaynaa. Markaynu botkii ku laabano, waxaynu tegaynaa Gmailkii aynu sameynaynay ee isagu inoo diray. Marka passwordkiisii ayaynu soo copy garaysanaynaa. Saasaan u yara cadaajinaynaa. Markaynu soo copy garaysano, qaybtii Gmailka ayaynu dib ugu soo laabanaynaa. Marka halkaasaynu gelinaynaa passwordkii, halkaasaynu ku paste garaynaynaa. Kadibna create ayaan taabanaynaa. Kadib halkan ayuu kuusoo saarayaa. Muhiimaddu waa halkan. Qoraalka ayaad copy garaysanaysaa. Qoraalka fartaad ku yara cadaajinaysaa. Waad marka farta ku cadaajiso, aad copy garaysato dhammaantii, copy aad tiraahdo, waxaad ku laabanaysaa botkii. Kadibna halkaas ayaad ku paste garaynaysaa, waad u diraysaa. Kadibna send ayaad dhahaysaa. Marka send tiraahdo, iminka laba Gmail buu soo saaraya. Waa Gmail hore aan sameeyo qabyaha iyo kan iminka dambe. Marka ka dambe waxa weeye kaa hoose weeye. Kaa hoosaan ku dhufanayaa. Kaa hoose markaan ku dhufto, waa Gmailka haddaan sameynayay ah. Markaan ku dhufto kaa hoose, halkan ayuu soo saarayaa. Iminka waan dhameeyey Gmailkii, lacagtiina waa laysiiyey, 25 senti ayaa laysiiyey. Markaa qeybta hold ayay ku jiraysaa ee haynta. 2 maalmood ayay qeybtaa ku jiraysaa. 2 maalmood kadibna balancegayga ayay kusoo biiraysaa, 2 maalmood kadib. Haddaba saaxiibayaal, Gmailkii aynu sameynay iminka ayaynu mobilkeena ka saaraynaa. Settingska mobilkeena ayaynu imanaynaa. Markaynu settingska imaano, waxaynu ka dooranaynaa halkaa ay ku qoran tahay accounts and backup, halkaa ay ku qoran tahay accounts and backup. Haddaba waxaynu ku dhufanaynaa halkaa manage accounts ay ku qoran tahay, halkaa sare. Kadibna Gmailadii mobilka nugu jira ayuu inoo soo saarayaa. Gmailkaynu sameynay ayaynu ka dooranaynaa. Waa kaa Gmailkaynu sameynay, waa kaa. Kadibna waynu ku dhufanaynaa. Waa kaa inoo muuqda, waynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, halka ay ku qoran tahay remove account ayaynu ku dhufanaynaa. Remove account ay markaynu ku dhufano, halka remove ayaynu kusii dhufanaynaa. Kadibna sidaas ayuu Gmailkii mobilkeena uga baxayaa. Iminka qaybtii Gmailada haddaynu ku laabano, waad aragtaa Gmailka wuu baxay. Marka sidaas ayaad Gmailka iskaga saaraysaa, qaabkaas ayaad iskaga saaraysaa. Markaa saaxiibayaal, waad aragtaan, qaabkaas ayaad u samaysanaysaan.
Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad wax badan aad ka faa'iidaysateen. Haddaba saaxiibayaal, stepska aan idiin sheegay raaca oo sidaa aan idiin sheegay sameeya. Markaad Gmail Farmer Gmailadu kuu dirayo markaad samaynaysid, waa inaad qaabkan kuu sheegay aad u samaysaa. Mobil kalena waa inaad adeegsataa oo aan kaaga ahayn. Mobil kale oo aan kaaga ahayn waa inaad adeegsataa. Kadibna Gmailadaad ku samaysaa intaad Telegramkaad ku buuxsato. Qaabka aan kuu sheegay waa inaad iskaga saartaa isla markiiba Gmailkaad samaysay. Gmailkaad samaysay isla markiiba waa inaad u saartaa. Markaad samayso, isla markiiba saar oo mobilkaaga ka saar. Qaabkaan kuu sheegay uga saar. Markaa qaabka uga faa'iidayso Gmail Farmer. Haddaba lacagtaad ka samayso Gmail Farmer waa inaad ku dirsataa, aad kula baxdaa USDT BEP20. Waa inaad kula baxdaa USDT BEP20. Feegeeda ayaa jaban, fee yar bay kaa goosanaysaa markaad lacagta la baxayso.
Markaa USDT BEP20 waa inaad kula baxdaa. Markaan kula baxay USDT BEP20, waad arkaysaan wuxuu iga jartay sentiya yar ayuu iga jartay. Markaa taa kula bax, qaabka aan idiin sheegina sameeya, saaxiibayaal. Muuqaalkana, saaxiibayaal, xaqiisa siiya oo meel walba gaadhsiiya, saaxiibayaal, si ay dhalinyaradu ay uga faa'iidaysato. Aadna waad u mahadsantihi, saaxiibayaal. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh muuqaalka, saaxiibayaal, like-ta saara oo xaqiisa siiya, saaxiibayaal, asxaabtiina oo sii share gareeya. Waynooya muuqaalka xiga, insha Allah.